Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, waa ku mahadsan tahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo weliba gambaleelku aad furato waa xaggaada. Dad aad u fara badan ayaa weli waxay ka walwalsan yihiin lacagihii dowladda ay ugu tala gashay oo aan soo gaarin. Dadkii waaxda canshuuraha gudaha ee IRS ay haysay bangiyadaada amaba bangi informationkooda, lacaguhu inta badan way soo gaareen, laakiin dadka informationkooda aan lahaynin ayaa ilaa hadda qaarkood waxay ku walaacsan yihiin lacagtii weli nama soo gaarin, maxaa dhacay, sidee wax u jiraan? Waaxda IRS ayaa maanta waxay shaacisay in dad gaaraya ilaa iyo 88 milyan ilaa iyo hadda lacagihii ay gaareen, lacag gaaraysa ilaa iyo 158 bilyan la gaarsiiyey in dadkii xaqa u lahaa oo eligible ku ahaa ama u qalmay lacagtaasi inay helaan. Waxaana waaxdu ay sheegtay in dad dhan ilaa iyo 62 milyan oo kale weli ay harsan yihiin, islamarkaana ay waaxdu ku guda jirto sidii lacagahaasi loo gaarsiin lahaa. Haddaba markaa dad fara badan ayaa weli walaacsan oo dhahayo lacagaheeni nama soo gaarin, siday wax u jiraan? Dadka qaar maanta ayay soo gaareen jeegagii, waa ay bilowday waaxda IRS-ka inay soo dirto. Maantana waxaa lagu bilaabay dadka sameeyey sanadkii lacag ka yar 10,000 amaba ilaa 10,000 amaba ka yar dadkii sameeyey ayaa maanta lasoo gaarsiiyey jeegagoodii oo helay oo 24-ka bisha ahayd. Waxay waaxda canshuuraha gudaha IRS ka sheegtay in ilaa iyo 5 milyan oo jeeg toddobaad kasta ay soo diri doonto, waxayna ay qaadan doontaa 20 toddobaad, taasi oo ilaa iyo 6 bilood ah in dadka lacagahooda ay ku heli doonaan. Haddaba qaab nuucee ah marka ayay waaxdu ay lacagahaasi dadka usoo gaarsiinaysaa, sideese u qiimeynaysaa? Maanta sidaan ii sheegay, dadkii 10,000 ama ka yar sameeyey ayaa jeegagoodii lasoo gaarsiiyey. Sidoo kale dadka 10,000 ilaa iyo 20,000 sameeyey sanadkii lacagta ay sameeyeen ay tahay, jeegagoodu waxay soo gaari doonaan 1-da bisha May. Sidoo kale dadka lacagtoodu ay tahay 20 ilaa iyo 30,000 waxay soo gaari doontaa, jeegagoodu ay soo gaari doonaan 8-da bisha May. Dadka 30,000 ilaa iyo 40,000 lacagta ay sameeyeen ay gaartayna waxay soo gaari doontaa 15-ka bisha May. Sidoo kale dadka 30,000 ilaa iyo 40,000 sameeyey 15 May ayay soo gaari doontaa sidaan ii sheegay. 40,000 ilaa iyo 50,000 dadka sameeyey sanadkiina 22-ka bisha May ayay soo gaari doontaa. Sidoo kale 50 ilaa iyo 60,000 dadka sameeyey sanadkii waxay jeegagoodu soo gaari doonaan 29-ka bisha May. 60,000 ilaa iyo 70,000 dadka sameeyey jeegagoodu waxay soo gaari doonaan Julaay 12-keeda, waa markay May dhammaato. Waa dadka 60 ilaa 70 sameeyey. Dadka 80 ilaa 90 sameeyey 19-ka bisha Julaay oo ah bisha toddobaad ayay soo gaari doontaa. 90,000 ilaa iyo 100,000 dadka sameeyey waxa uu jeegoodu soo gaari doonaa 26-ka bisha Julaay, aan idhahda bisha Juun, aan idhaahdo, raalli ahaada, waa bisha Juun. Dadka sameeyey 60 ilaa 70 waa Juun 12-keeda. 80 ilaa 90,000 dadka sameeyey waa Juun 19-keeda. Dadka 90 ilaa iyo 100,000 sameeyena waa Juun 26-keeda. July ayaa la gelayaa. Marka dadka 100,000 ilaa iyo 110,000 sameeyey jeegagoodu waxay soo gaari doonaan 3-da July oo ah bisha toddobaad. 110,000 ilaa iyo 120,000 dadka sameeyey waxay jeegagooda soo gaari doonaan July 10-keeda. 120 ilaa iyo 130 dadka sameeyey waxay jeegagooda soo gaari doonaan July 17-deeda. 130 ilaa iyo 140,000 dadka sameeyey waxay soo gaari doonaan 24-ka bisha July. Dadka 140,000 ilaa iyo 150,000 sameeyeyna waxay soo gaari doontaa 30-ka July. Marka sidaasi ayay waaxda canshuuraha ay kusii wadaysaa, waxaana lacagaha u dambeeya ay imaan doonaan bisha sagaalaad, waa bisha aan idhaahde Sebtembar, bisha Sebtembar 4-teeda iyo 11-keeda ayaa lacagaha u dambeeya waaxda IRS-ta sheegtay in dadka xaqa u leh oo u qalmay inay helaan lacagahaasi ay heli doonaan. Marka sida muuqata ilaa ay 11-ka Sebtembar jeegagu ay socon doonaan oo dadka sida qaabka lacagaha ay u kala sameeyeen ayaa loo soo kala gaarsiin doonaa. Hadda waxaa dhammaanaysa Abril, May iyo June iyo July iyo Agosto, ilaa Sebtembar oo ah bisha sagaalaad ayayna socon doontaa.
Sidaa ayayna dadku lacagaha ay u kala heli doonaan. Toddobaad kasta waxaa lasoo mail garan doonaa ilaa iyo 5 milyan oo jeeg, ilaa iyo 20 toddobaad ayayna socon doontaa, sida waaxda canshuuraha ee IRS ay sheegtay. Dadka intooda badan waa dadkii direct deposit IRS-ta ka lahaa, way heleen bilowgii ilaa dhexdii bishii Abriil ayay heleen. Qaarkoodna hadda ayaa la bilaabay dadka marka jeegaga loo bilaabay toddobaadkan inay soo gaaraan, oo lagu bilaabay maanta 24 bisha ahayd dadka 10,000 iyo waxa ka yar sameeyey in jeegagoodii lasoo gaarsiiyo. Waxaana ku xigi doona dadka 10,000 ilaa iyo 20,000 sameeyey oo 1da bisha May ay jeegagooda sidoo kale ay soo gaari doonaan. Waxaana sidoo kale jira in dhimashada dadka cudurka coronaviruska u geeriyooday wadanka weli ay sii kordhayso. Waxaa la leeyahay hadda 52,000 ayay kor usii dhaafaysaa dadka cudurkan u geeriyooday. Dad kiisaska wadanka laga helayna sidoo kale 900 iyo waa 925,000 ayay sidoo kale kor usii dhaafaysaa. Guud ahaan caalamkana 2,790,000 ayaa dadka laga helay ay kor u dhaaftay, halka dhimashadana caalamka 196,000 ay sidoo kale kor usii dhaafayso. Gobolada Soomaalidu ay degan tahay haddii aan sii dulmaro, Indiana oo aan ku noolnahay in ka badan 12,000 oo kiis ayaa ilaa hadda laga helay, 630 qof ayaa ku dhimatay. Minnesota 2,500 kiisas ka badan ayaa laga helay, waxaana u dhimatay 160 qof, halka Ohiona in 13,000 kiisas ka badan ilaa iyo hadda laga helay, 557 qofna ay ilaa iyo hadda ay u dhinteen. Walow gobolada qaar ay bilaabeen maanta inay dib u furaan qaar ka mid ah ganacsiyada, oo gobolka Georgia uu ka mid yahay, sida timajarayaasha iyo sidoo kale goobaha cijiyaha haweenka loogu sameeyo iyo ayaa ka mid ahaa goobihii dib loo furay, iyadoo maalinta Isniintana guddoomiyaha gobolkaasi uu xaqiijiyey in goobaha shaneemooyinka lagu daawado ama ciyaaraha, goobaha shaneemooyinka iyo maqaaxiyaha dib loo furi doono, iyadoo weliba la joogteynayo kala fogaanshaha dadweynaha. Arrintaasi oo weli xeeldheerayaasha caafimaadkuna ay ka dayrinayaan in xilligan dib loo furo goobihii ganacsiga, iyadoo welina gobolada qaarkood aysan la kulmin shuruudihii muddo 14 maalmood ahaa in la ogaado kiisaskooda inay hoos u dhaceen iyo inay dhimashadu ay hoos u dhacday iyo inay weli halkeedii taagan tahay. Iyadoo welina ay jirto ayaa haddana waxaa gobolada qaarkood ay bilaabeen inay dib u furaan goobaha ganacsiga, iyadoo mudaharaadyad sidoo kalena qaar ka mid a gobolada weli ay ka jiraan la doonayo in socodka dadweynaha iyo weliba ganacsiga dib loo soo celiyo. Laakiin weli gobolada qaarkood waxay ku adkeysanayaan inaysan gaarin waqtigii la furi lahaa goboladaasi oo dib la isugu furi lahaa. Wixii warar ah kusoo kordha Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan. Intaan mar kale dib u kulmi doono, asxaabta waxaan idinka tegayaa sida iyo nabadgelyo.